Madaxtooyada Jubbaland ayaa war kale ka soo saartay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka soconaya dhulka howdka ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. War saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka degmada Badhaadhe, lagu dilay xubno isugu jira saraakiil iyo askar ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Intii howlgalka uu socday, Jubbaland waxa ay sheegtay in sidoo kale gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yidhi: ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada Danab qaybta Jubbaland waxay weli si adag u baacsanayaan dhulka howdka ee degmada Badhaadhe haraadigii kooxda Al-Shabaab ee ka firxaday deegaanka Kudhaa ee dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Kadib guulo taariikhi oo horkaasi ay ka gaareen ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Danab, kuwaasoo Jubbaland ay sheegtay in jab culus ay ku gaarsiisay kooxda Al-Shabaab deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Kudhaa oo Al-Shabaab dhowaan lagala wareegay. Jubbaland war-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu yidhi: siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada, khasaaraha Al-Shabaab ayaa sii kordhaya, iyadoo dhulka howdka ee deegaanka Kudhaa lagu hayo meedad hor leh iyo dhaawacyo ay sheegeen inay ka carareen kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha rasmiga ayay sheegeen Jubbaland inay tahay in ay gaarayso 250 kooxda Al-Shabaab ka tirsan, halka ay gacanta lagu hayo, sida ay sheegtay Jubbaland, 13 maxaabiis oo isugu jira askar iyo saraakiil ka tirsan kooxdaasi, kuwaasoo intooda badan qaba dhaawacyo ay sheegtay in lagu gaarsiiyo howlgalkii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn ugu bogaadiyey ciidamada Jubbaland adkeysiga, foonjignaanta iyo sida ay uga go'an tahay difaaca dalka iyo ka hortagga kooxda Al-Shabaab weerarada ay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada dhaca maamulka Jubbaland, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland, kaasi oo looga hadlay howlgal saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay duleedka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland ayaa dhowaan si buuxda ula wareegay deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo saacado kooban ay haysteen kooxda Al-Shabaab. Jubbaland ayaa sheegtay in howlgalladan ay sii socon doonaan inta kooxda Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan maamulkaasi. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.